Maamulka Jubbaland ayaa ugu baaqay dowladda federaalk ee Soomaaliya inay kala hadasho dowladda Kenya derbiga ay ka dhisayso xuduudda, kadib markii qaybo ka mida derbiga ay dhisayso dowladda Kenya ay gudaha u soo gelisay degmada Beled Xaawo. Xiisadda u dhaxaysa dadka deegaanka iyo ciidamada Kenya ayaa maalmahanba ka taagnaa magaalada Beled Xaawo, iyadoo ciidamada Kenya ay bilaabeen in qayb ka mida degmada Beled Xaawo ay mariyaan dhankooda. Wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Janan iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaadhay degmada Beled Xaawo si uu u qiimeeyo cabashada dadka iyo muranka ka taagan derbiga ay Kenya ka dhisayso xuduudda. Waxaanu sheegay in shacabka deegaanka uu kala hadlay inay isdejiyaan isla markaasina wax walba uga dambeeyaan dowladda Soomaaliya. Waxaanu ugu baaqay dowladda inay soo farageliso arrimahani. Sidoo kale waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka doonayaan inay Kenya kala hadlaan arrinta lana xaliyo, isagoo xaqiijiyey in derbiga Kenya doonayso inay ka dhisto xuduudda uu soo gaadho qaybo ka mida magaalada Beled Xaawo. Waxaanu sheegay in madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynaha Jubbaland oo iskaashanaya ay arrintani kala hadli doonaan dowladda Kenya. Banaanbaxyo rabshado watay ayaa toddobaadkan ka dhacay magaalada Beled Xaawo kadib markii shacabka deegaanku ay ka hor yimaadeen isku dayga ciidamada Kenya ay ku doonayaan inay ku burburiyaan guryo ku yaala Beled Xaawo oo u dhow halka Kenya ay ka dhisayso derbiga.